Munaasabadda daahfurka adeega Kaaliya Care ee Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Adeegan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ah adeeg ku cusub deegaanka, ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahiyey Doctor Muxudiin Maashow Tirow iyo Doctor Rayse Shukri oo si aada ugu dheeraaday muhiimadda adeegan u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Care oo barnaamij markii horeytii ka furo Koonfur Galbeed uusan noqon doono barnaamij haddii horey maarna injarajartii barnaamij oo hay'adaha iyo dadka inshaqeeyo iyo dadka maarna insheegada angaarha insurance-ga, haddana waliba kordhiya insurance oo shaksi, family oo si gaara qofka usoo maarna individual usoo helo karo kaar caafimaad ama kaarar oo insurance helo karo. Iyo weligeeka mahadgaaranaya in waliba inshalan Baraka Insurance oo walbadana una saro korna baahida bulshada haddii la fiiriyo in walbada ku daboolo doono.
Waxaa kaloo jirta caymis shixnadaha loo yaqaano oo dadka badda alaabaha lagu kala wadanka laga dirayo ama lala soo gelinayo kale in la caymiyo. Waxaa kaloo jirto caymisyo baabuurada loogu talagalay, laakiin inta ugu badan waxaan ku shaqeynaa inaan hay'adaha siino caymis caafimaad. Haddii aad maqli jirteen in caymis caafimaad hay'adaha la siiyo oo keliya, maanta waxay Baraka idiin wadaa caymis ay ugu talagashay qofka shaqsiga Soomaaliyeed inuu heli karo. Marka adeegan markaan soo kordhinaynay, waxaa jirtay baahi badan aan ka aragnay bulshaweynteena. Dad badan aana weydiin jiray oo dhihi jiray, "Hay'adaha haddaad siisaan, war annagana maxaa noogu talagasheen?" Marka anagoo ayaka kaashanayno ama partner la ah ayaa waxaan sameynay in fikraddan aan kusoo kordhino adeegyada ay Baraka bixiso.
Madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda si aada u soo dhoweeyey adeegan oo ay sheegeen in muhiimad gaara u leeyahay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Walanka badan badana insurance markii leera Soomaalidan isticmaalan dhanka caafimaadku oo walyar usoo dhiibo isbitaalaadka walwalbu kelow. Insuranceyada qaar waliba ahaan waxyaabo oo restrictions ee jara. Marka waliba bulshada kala dardaaramay intii barnaamijkan ka faa'iidaysadaan.
Anoo ku hadlaya afkeyga iyo afka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waa ammaanayaa dhalinyarada, aqoon-yahanada, indheergaradka ee barnaamijkan soo alifay, ee ka shaqeeyey hirgelinta kaarkan. Hadduu Alla idmo, insha Allah, ka wasaarad ahaan waa xaqiijinaynaa, maadaama Wasaaradda Caafimaadka ay mas'uul ka tahay xaqiijinta kormeeridda adeeg bixinta caafimaadka, waa xaqiijinaynaa, waa dabagalaynaa.
Runtii haddii nana bahda waxbarashada mahasiin ka dhawaayana gacmo furan. Marka meerfaday ha dhawaada team Baraka Insurance, eedeeda mahadsantiin.
Dhanka kalena inaan shirkadihii caymiska caafimaadka sida Baraka Takaful Insurance oo kale aan kala shaqeyno sidii ay u sameyn lahaayeen adeeg caymis caafimaad oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay awoodaan.
Baahida badan tahay bulshada marka loo fiiriyo adeegyada kale. Runtii Baraka waa ku ammaanantaan leeyahay, xilli fiican ayaa kusoo aadeen, xilli fiican ayaa imaadeen Koonfur Galbeed. Waxaan idinka rajaynaynaa in adeegan aad keenteen ee bulshada looga faa'iideynayo caymiska inuu gaaro ilaa ay guri.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.